Inaan dan u ahay ninka. Hadda waa reerkii, ogaada. Macnaha taa waxaan u sheegayaa dad badan oo shacbi iyo xoogaa wax yaroo daciifnima iyo meel hoose ka fikiraayo baa adduun yaruu ku rabaa iyo waxbuu ku rabaa dhahay. Wareedhe, caqli baa Ilaahay siiyey, articulation waan hadli karaa, nin hadli karaan ahay, nin ummad wax u soo taray baan ahay, nin ummaddan hadda joogto meesha iyo kuwo ka badan wax ka qaadan karaan ahay haddaan rabo dhaqaale oo falsafado badan oo ummad wax looga qaata aqaanaa. Laakiin wax yaroo dad yaroo xoogaa muhangaaba ah mararka qaarkood meelaha wax ku qorqoro oo wiilka waxbaa ka raadaysaa dhahaayo, ninka annagu waxaan tarna moogiye, adeer waxba kama rabno, asaga annaga wax naga rabo, ma garatay? Asagoo hadda Canada joogo wax naga rabaa, adi laakiin waxba kaama rabiyo, laakiin aniga waxbuu iga rabaa, waayo waa fact waxaan ka hadlaayo. Marka hadalkaas baan rabaa caawa inaan ku dhawaaqo. Weliba safaaradda halkan joogto waa ku dhahay, waxaan dhahay maanta oo jumco ah arrintaas baan qarxinayaa baan dhahay. Ogaada, hadday idigilgisho haddii adinkaa hawshaan la daahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda, immigrationka, local MP-ga, safaaradda halkan joogto in loo daato. Kulley magacyadeyda waa lasoo qori doonaa, petitionka ku qoraa doontaa, qoraalladaas waa arki doontiin. Waana sii horumarinaa. Aniga magacayga Cabdi Maxamuud Xirsi aa la yidhaahdaa. Last namekeyga waa Maxamuud, first namekeyga waa Cabdi, middle namekeyga waa Xirsi. Cabdiqafaar waa ku magac dheerahay. Gaar ahaan waxaan la baxay markaan xuduudda Maraykanka gudbaya 92-dii oo aan Canada galayay baan la baxay. Xuduudda wax ka sokeeyo Maraykan ma liiga yaqaan Cabdiqafaar, xuduudda wixii ka xageeyay oo Yurub ahayna liigama yaqaano, magacyo kalea liiga yaqaanay. Marka intaasna waa information dheeraada. Cabdi Maxamuud Xirsi, last namekeyga waa Maxamuud, waa two u, ani hal u ma isticmaalo, unique waaye. Kasaan u yeelay, Soomaalida lama baxdo. Cabdiqafaar baan la baxay, Soomaalida lama bixi jirin, waayadan dambey bilaabeen, asaga xataa waa unique. Marka x ani waxaa la dhihi jiray Cabdifarxaan, waxaa la dhihi jiray Cabdi Xirsi. Raawaas dadkii dhiga jiray dugsiga Raawaas hoose dhex Xamar Jajab, qasabka ama Xamar Jajab wixii dhiga jiray waa yaqaanaan, Cabdi Xirsi aa laga yaqaanaa, Raawaasna waxaa laga yaqaanaa Cabdifarxaan. Intaasna waa information yaroo gaaban. Hadda ninkaas baan isu gowracanahay, nin kale oo aan dhalay oo ninkaa la eg baan isu gowracanahay oo caawa imaan doono live-ka haddaanan laga hor istaagin oo qowleysato ninkaas dad ceersata baanay ceersatee, haddii qowleysatadii aysan ninkaas aysan la degin oo maaragtay nafta ku jirto, wuu soo furi doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Xasan, soo dhowow haddaa su-aaleysa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya niyo, aniga waxaan fahmay in macnaha oo aa u baahan tahay dadkii la dhihi jiray say wallaahi keliya inay warqado qorqoraan, safaaradda loo diro, la yiraahdo soo jawaaba si dhaqsi leh, dadka oo say wallaahi oo qalbiga furan oo wax bartay, ma fahantay? Saasaan aniga aan u dareemay. Kolley hadday qalad aan dareemana waa ii sheegi kartaa. Aan u fahmay Maxamed dadkii u kacay waxay ahaayeen dhalinyaradaas iyo qoraalladaas. Safaaradda waa safaarad iska tacadi badan, iska waqti jaam badan. Marka haddii qoraallo loo diro oo la kaco, mar walba arrintaada laga hadlo, wax un bay noqonaysaa. Saasaan aan dareemay. Marka dadka reer Canada joogow, anaga reer Canada ma nihine, annaga laftigeena waa qori karnaa u malaynayaas haddii wax loo baahdo safaaradaha. Macnaha ninkii inaa ahayd nin haliyey ah oo arrinta wiilkan ka qayb qaatay, Canadian boy, arrintaas darteed wax kuu soo gaareen, haddana loo baahan yahay in garab istaag lagu muujiyo, wax fiican waayo. Marka dhalinyarada wax baratay ee say walaahiga ah, haddii gacanta soo taagta sidii oo shalay laydinku bartay, kaalaya maanta u istaaga, garab u muujiya Abujitaana oo ah.
Ku dhahayaan detailska noo soo qoray ku dhahayaan Abu Tijaara, saasaan u malaynayaa, because they want your details, because if they don't have your details, nacam, waxay u baahan yihiin information u baahan yihiin.
Maxay soo dhahayaan?
Xasan.
Haa.
Ku qoraya no English, waxay dhahayaan waxaan u baahanahay Abu Tijaara wuu yaqaana waxaan dhahoyo, detailska iisoo noo sheegay ku dhahayaan.
Waxaa dhahda mataqaanaa say walaahi yaasha gacantaa soo qabsadaa, ma fahan?
Haa.
Say walaahi ana sidaa yani aan ku aqaan aan ku barto.
Xasan oo soo korodhay, soo korodhay.
Hal mar aan kaa hormaro.
TikTok bis.
Hal mar aan kaa hormaro.
Hal qof oo xoogaa horta gacanta waa kaa xiri doonaa. I'm gonna mute you for entire life. Qofka macnaha qorayo waxaaga suspicious ku jiro, annaga ma ku caawinayno. I don't need help from you. I have a say wallahi, all right, who are my children who born in Canada, all right? Along with that, I was youth mentor. I was those people who converted to Islam. I was a director of those Islamic centers who are more professional than you, all right? And on the other hand, I have children who are from the age of 16 to 27. That's the age of my children. And the children of my friends, children of my neighbors, children that who grow up with my kids, okay? It's way, way more enough than you and a few people who were against Muhammad or Canadian boy who have been thought, who've been misled. If you still have that misled or that, I'm sorry, I thought we corrected that, but if you still have that, you can come up and say your doubts here. If not, then I will mute you for entire life. Thank you. Go ahead, Canadian boy.
Xasanow.
Haa taliye.
Micnaha waxaa ku dhiiri say wallaahi ha u maleynin kuwa mataqaanaa qolalka soo furtaanoo mataqaanaa waa aragtay, ma fahanti? Shay wallahi, say wallaahi way fiirsanooyiin, shaqadooda way qabsanaayiin, ma fahanti?
Haa, aad iyo aad, maadaama aniga aan ka bartay dad aad u fiican wallaahi oo maalintii halgankii soo galay ay ahayn.
Dadka dhahay maaha anaga shaqadaan qabane, anakaa waxaan u habeene, been waay.
Mana faanaan, mana faanaan.
Haa, been waay, been waay.
Waxay dadku u qabtaan ma sheeg sheegaan. Say wallaahida saxda ah waa dadkaas sharafta leh.
Maya, kuwa hadda social media ku jiro oo leh ninkaas anakaa wax u qabani iyo nafir, been waay.
Been waa kuwaas, haa.
Kuwa saxda wallahi hadda way fiirsanooyin, waa ogaa talimaad.
Sax.
Wixii fiirsanooyin, hooshoodii qabsanaayiin ee kasheer isku dhahay hoos WhatsApp ay sameynayeen group group micnaha waxaana sameynay iyo TikTok iyo ma yaqaaninba Snapka karaadi, micnaha wejigooda aa u baahan tahay mise hadalkooda Snapka karaadi, laakiin TikTok ayaka waxa waaye waa ganacsigooda ma aha.
Haa, sax. Haa,
Marka way fiirinayiin, hooshooda way qabanayiin. Labadoo xabaa joogto, labadoo xabaa joogto oo TikTok oo mataqaanaa say wallahi isku sheeg waxaa lagu leeyahay saaxiib mataqaanaa anaka waxa u qabanay.
marka Abujida waa kuwa dhinac ka raran, waa kuwaas. Laakiin Abujidaanow, maxaa loo baahnaa lahaa is leedahay? Qoraalada oo ugu muhiimsan maxay qori lahaayeen dadkaas haddii wax qor ay wax qorayaan? Maxay dhihi karaan safaaradda?
Xasanow, sida loo diyaariyey ninkan informationkiisa annagaa diyaarinay, dad baan u dhiibnay informationka, annagaa siinay qoraaladii qoreen dadkina, and then circulationa lagu sameeyey oo qof walba qayb buu u diraya, ma fahanti? Laakiin dee information yaa laga hadda information yaa laga helaa? Aniga ma Maxamed baa laga helayaa mase Xasan laga helayaa? Qofka laga helaa aniga waay,
Informationkaaga adiga looga baahan yahay adiga waa, haa.
anaa laga helaa.
Adigaa marka waxaan ku leeyahay see dhihi lahaayeen camal ku soco.
Marka macnaha waxaan ka wadaa Maxamed markii wax loo qoraayay, qofkii informationka laga qaada aniga waaye, markaas anaa haaya. Maxamed lagama qaadin, qof kalena lagama qaadin.
Sax.
Marka aniga informationka aan dhiibay oo sourciga ahaa, haddii la yidhaahda ka waran, oo annagaa wax qabanay, horta wax qabto, wax sheego, wax diidaya ma laha. Anagu wayna wax sheegana ma warnow. Laakiin ka war haddaa dhahdo aniga Xasana aa hawsha dhan qabtay oo ninkaas Canada geeyey, haddaa dhahda ka war, waa sheeko lala yaabo. Anna ma sheegi kari, adna ma sheegi karti, qof kale lama sheegi karo inuu Canada geeyey ninkaas. Ninkaas Canada waxaa geeyey waxa uu dalbaday oo u xareysnaa oo nidaamka. Aniga hadda Canada waxay keenaya waxa aan dalbaday oo ii xareysan oo nidaamka haddaan sugo oo ii imaado, intaas waay.
Laakiin the rest hadda aan idin weydiisanayo ama ninkaas loo sameeyey, xoogaa arrinta leeda dejisay, nothing else. Wixii socdo leeda dejisay. Annaga wax cusubna lama siin. Dadkan waxay keeneen oo cusubna lama siin. Sharci cusub ayay keeneen oo looma keenin. Waxaan dalbannay oo noo xareysnaa oo lagu fadhiyey aa laga istaagay inta la cabsaday. Haddana ani intii aan rabaa, anigu waxaan u baahnaa waa ay xareysan yihiin. It's gonna take longer because biggest problem oo jiro ninkaasna xoogaa qayb ka ah arrintiisa qayb ka ah.
Waa pressure in la saaraa ka wadaa miya, abow? Pressure in la saaro.
Waxay dhikaadi ninka arrintiisa waxyaabo xoogaa ku fadhiistaa jiro, anna igu fadhiistay. Waxaa weeyaan Canada Post oo ah kambaniga keliya oo haysto inuu qaybiyo dukumentiga dowladda ama hay'adaha, keligiisa haysto oo shirkado kale lama siin. Hadda waxaa laga fiirayaa mar daba inay taas dhicin, sababtoo dhaawac weyn baa dhacay. Hal bil iyo bar bay strike ku jireen. 150,000 oo u shaqeeya Canada Post baa strike galay. Waxay galeen November, waa marka annaga wax xaraysanayna waay December qayb ka mid a Christmaskii iyo Happy New Yearkii, wixii oo dhan waa isjamgareeyeen. Walidaalika dad hadda baasabooro renewal keliya, cusboonaysiin keliya u baahnaa, annaga waaba naga dhaceen. Waxayna waxa umaba haysan ninkaa, waxma haysan. Annaga waxa waaye waa wax dhacsanaa wataa 10 sano. Laakiin dad waddanka jagaalkan degan oo renewal keliya dalbaday baa ilaa ay hadda u ka maqan yahay 3 months, baasaboorka ii cusboonaysii bas. Marka in marka xoogaa la riixo si macnaha ileen anaga safetygeena khatar ku jiro. Aniga hadda qol baan ku jiraa. Haddaan xor ahay oo magaaladeeda aan maraayo waa suula, applicationka waxay intuu dhamaanaya waa suula, no problem. Laakiin aniga cabsiyaan ku jiraa. Maalin maalinta ka dambaysana cabsida way sii badanaysaa oo wixii waa sii tarayaan. Marka in meeshaan aan ka baxo oo waddankii aan u socday aan gaaro, aniga waddankaan ma deganayn, safaraan ku ahaa, 2 bil baan joogaa. Waa markii ugu horreysoo imid. Marka taas weeye midda keenayso in gacan laysiiyo, la riixo. Haddii xataa ay noqoto inaan lawyer aan qabsanayaa, maaragtay, just arrinteeda in la boobsiiyo, because aniga waxaan ku jiraa situation oo aan ku jiraa, mana u baahna oo inaan ku jiro, xaqna ma inaan oo ku jiro. Aniga inaan qol ku xayraado oo la yidhaahdo macnaha meeshaada joog, meel kale ha aadin, waxbaa kugu dhici karo, cabsi ay jirto, dad ay aniga dhadhaaranayaan, dadkaas meesha igu dhaaran lahayn aan rabaa inaan taga bano. Ilaa Africa waa lagaaga adag yahay.
Wallahi hadda Awjidaano waxa waa sheegay.
Xasan, Africa waa lagaaga adag yahay. Africa afar askariya inta lasoo qabsado 10,000 oo Kenya shilin la siiyo bay iska duuduubaya, mogtahay, waa iska xiranaya.
Walaa taasaan been ahayn. Aniga waxaan ku hayaa gabar adiga ku taageertay oo qolkayga kaa taageertay aa loo hanjabay. Isla markii loo hanjabay, wixii loogu soo hanjabay waa arkay. Gabadhaas gabar aad taqaano. Aniga hal mida aa iga duwana, wax ma qariyo. Gabar oo wadankeed aniga la degan tahay, wadan Yurub ay joogtaa, ayay malabaa la yidhaahdaa. Aniga wax ma qariyo, ayay malabo.
Way sheegtay.
Ay qolkayga aa looga hanjabay. Qolkaan adiga iyadoo saaran, see ninka Awjidaan u ammaani kartaa oo u dhihi kartaa waa ahludiin aa loogu hanjabay? Qolka Xasanna ma ka hadli kartid waa la yiri. Laakiin ayada kartideeda aniga hadday imaanaysaan, welcome. Haddaad aad lafsashaada baqdin aad dareentana, iska dhaafaa. Ma fahamta adi? Marka dad badana waxaa jiro niyahow garab ku ah adiga, laakiin garabkooda marmarka qaar waxaan is dhahaa iska dhaaf garab. Hadduu qof cabsanayo, maxay garabkiisa ku tiri adiga? Caawa haddaan dhihi karin inaan war ninkan waa saxsan yahay, waa qaldan yahay, aan ku dhihi karin anoo joogo Yurub, maxay ii tiri? Waxaa ma ii tarta soo maa?
Wallahi Xasan, dee adi waxaa tiri mataqaanaa meel kastaa lagaa galay, waa lagu aamusiyey, saa sheegtay. Aniga meel lii dhaafa ma lahan. Walaal ha dhihin, reer ha dhihin, qabiil ha dhihin, ugaaska xataa lii keenay, macnaha nabadoonka hoose oo reerkaa lii
Isku mid aan ahan aniga. Ha ha ha, aniga hadda nabadoonkii soo wacay.
xaaskeyga xataa la galay, ilmahaygiyaa la galay, ilmahaygaa isoo waca aniga oo ka baxay dhahay arrintan. Ilmaha aniga aan dhalay.
Ka war ka war.
Ilmaha aan dhalaa waxay dhaheen ninkan maxaa ku daba dhigay?
Subxaan.
Isn't that clear?
Wax dhiman ma leh, wax haray ma leh.
Macnaha canugaan dhalay xataa uu ka baxsa waayay.
Ani lima haysta waxaa sameyn mala aniga. Ninkaa maxaa ku daba dhigay ka har? Ninkaana horaa u sheegay, waxaan dhahay war ninkaan maxaa ku xiran? Ninkaan qofkii ag tagaba dembiiluu noqonaa. Hadda waxaan ka baqaa gaalada inay dembiil noqdaan. Gaaladii caawinaysa. Sababtoo ah dad Xasanow, dadaan qarinaynay oon la ogeyn oo shaqaynayay oo howl u hayay ninkaan.
Gaalada looma tegi karee.
Jimcihii la soo dhaafay istiqaalada dhiibeen. Kuwa ka dambeeyey 2 maalin kadib ay istiqaalada dhiibeen.
Ayahe marka.
Waxaan dhahay maxaa dhacay? Yaa waa isdaba gasheena, maxaa dhacaan dhahay? Mis taabateen? Mase waa laydin soo taabtay?
May, waa loo waa culeysaa la saaran iyo anaa kuu sheegaa dacwo aan dhammaanayn. Walaalka naga cishta ninkan yaa muslim ah yaa naga qabsado ah.
Nin hay'ad dhan haysto oo iqaatiya oo intaasoo sano lacago agoon u guraayay oon isticmaalin sharciyadiisa iyo taleefanadiisa aan isticmaalin si sharciga aan u ilaalino, baa isagoo live-ka saaran taleefankiisa lacagta lagu guraayo 2000 marayso, baa inta la soo wacay waxaa la yidhi haye FBI aan u soconaa. Ninkii orod istaabtay, taleefankii ula degay. Marka ninkan saan looga cabsanaayo oo meel walba oo la istaago nalaga daba istaagaayo, talow ninkan muxuu soo wadaa? Ani ninkan marka dadku waxay dhahayeen lacag ku aruursaan soo maaha.
Walaa anigu waa fahmi waay.
Ani ninkan haddaaba dan iga sii gashow. Ninkan waxaaba u qarxi doonee inaan iska ag joogaan rabaa, waxaas u qarxa in wax iga siiyo.
Wallahi billahi tala waa iska leedahay, laakiin waa reality, waa imaani.
Hadda Xasanow, adna aniga igu soo dabafeel si ninkan wuxuu u qarxi doono aan ula qaybsananiyo, ilaan moogta labadeena u dhimanay.
May, anigu waaba aamusanahay bani war ani heer waxaa la gaari. Fiiri, raboorti lagu sameey, raboorti raboor ha lagu sameey, hala aamusiyo. Waa habeenka u imaanayo waay bis hala rabooro yo hadlin yo waxaas ceeb waay. Niyo aniga hadda labadeena adaa iga daran. Aniga amnigayga waa amni suganaan, meel amnigiisa sugan yahaan joogaa. Been kuu sheegi maayo aniga inaana been kuu sheegeyn. Gaari waxaan wataa aniga 200,000 ah. Macnaha waxaa loogu talagalay inaan iska difaaco ugu yaraan 100, 200 qof hadday isoo weerarto inaan iska difaaci karo. Ilaahay aan kugu dhaartaa ku dhaa inaan been kuu sheegin, inaan iska difaaci karo ilaa amniga ka imaanayo. Marka amnigaygu waa 100% waay. Geesinimo ii kartina waa isii, laakiin midaan ka baqaayo tintaas oo wiilkan ka sheekeynayo waa tintan. Tintana aayad kursigaan ka akhristay, waa ka xijaabana. Maxaa kaloo laga qaada? Ani jinni mii soo geli karo. Qalabka hortagaan haystaa jinka. Muudaa ku jirtaa muudaa ku jirtaa muud.
Maya, dhashiikaa soo saartaa ku dhahay, dhashiika salaamayna, dhashiik soo dhow.
Dhashiika soo dhow. Dhashiika horta aan kaaga warramo. 250 ciyaal ah Guriceel intii laga aruuriyey la geeyey lokaal la geeyey, aniga inay igu sameeyaan raboort.